Rasaastiis iyo qaraxa miinada ayaa qarowga nagu riday, nagu riday. Qaar waxay yidhaahdaan qori culus.
Solma igu jirtay heestii odhan jirtay. Wallaahi inaanan waxba ka garanaya bilahi.
Aryahay, bal warran dee.
Khayr bro.
Aan warna garanmayna anagu ee.
Maxaa siya?
Maxaa soo xalaba miyaan seexday? Indhihii baan ku soo jeedaa xalow dhan gebigeyga cirkaasaa
Oo mabaarixi bay kaa iibiyey. Aniga waa baro imika.
Arbaarixna igama iibine, mid idinkaa xalay miidiya ka hadlayay ma arkis? Xalayto mid idinkaabaa miidiya ka hadlay.
Oo ma uurkaagu ka hadlay? Ummadoo dhan baa cagaariya islaamba way hadlayaane. Maxaa kaayaga saw?
Waar ha hadlee, kiina waxa sawiray meesha markaad wax geynaysaan, cidaad geynaysaan iska soo naqeeya marka hore. Cid walba iska qofka waxbaa markaad geynayso waxbaa lagu yidhahda, waxaa ku loogu xishaa qofka ama diin baa loogu xishaa, aqoon baa loogu xishaa qofka, aqoon diimeed baa loogu xishaa ama aqoon maadi baa loogu xishaa. Waayo aqoonta maadi waxay qabanaysaa shuruucda baa dabaalaysa iyo wixii lamid ah lagu dhaqmayo. Hadduu taa dhaafo waxaad dabaalaysaa te diintaa dabaalaysa qofka wata. Laakiin qof haddaanu diin iyo maadi toona aqoon dugsi dhexe isaan ka bixin, qur-aankana qur-aanka ka yaqaana Hadaad meesha geystaan Indhalaan ba nala soo gelaya sidaa.
Waaryaa. Waaryaa. Waar wax ma kuu sheega anigu? Xanuunka ku hayaad ka hadasha eed naaqusnimo waagaa beryaha nagula soo kala hina iminkaanu ka hadlayna waxa.
Intaa
Waar waxba kuu dhiibmayna, naga tag, waa naga tag baanu ku Waxaad nagula soo kala haysaa naga.
Wareedhe. Iska soo naqay idinku, annaga waxba la yeeli maayo, idinku dadka kale indhaha idin gelin anigu waan
Xabadda iyada quraa ku jirta waa taa idinka qaylisiisay xalayto, dhiig karba idinku noqota, xabaddaasaa idinku filan dhammaantiinba.
Maxaa nagu filaataa anagoo adeer dowladda ta hoose iyo ta dhexe iyo ta sare intaba annagu waanu haysanaa, weligayana waanu xukumi jirin ee dadka kale indhaha isku gelay anaga.
Waxa weeye, waaryaa, wax ma kuu sheega? Xanuunkii ku hayaad ka hadashay, waar wixii ku hayaad ka hadashaa.
Wareedhe, warrama, waa maxay nimankiina qaylinayeen? Maxaa idinka qaylisiiyey?
Waar niyow, anigoo iska irsaaq iyo aftaax oo halkaygaa iska fadhiya oo si wanaagsan iskaga fadhiya unbuu ninkaas xanuun igula soo kallahay isagoo ciiraya.
Xanuunka adigu ma farmasi baad haysatay? Waxa
Dee miyaan dee bal wuu isagaa iila yimi.
Yaa, haya,
Markii aan baadhayna xanuunku reerka iyagunbuu noqda.
Xanuun reero dadka ku dhacaynu aragna.
Dee isaguu hayaaye, bal xaggaa noo yaanaan kaa qaadin.
Horta marka hore maxaa isuba kiinkeen? Waxa sheekada bal ifahansiiyey.
Bal warayso, bal weydii wixii loogu yimi.
Habeen kasta mid ina beel xalay beecba dawar sameeyo waa kiin mid ina beel xalay to dadka waxay iska lahaa ma arkayso media ka hadlayo aan yaabnayba oo midda kale aan wax kaleba ka hadlayno.
Oo markaa dee ninku isaga miyuu ahaa?
Dee ma reerkooda iyagu ahaa, dee iyagu ahaa.
Marka waxaa isku haysaa ma reerka iyaga iyo reerkiina?
Waar ninkan isagaaba calool istaaga, waar adiga calool istaaga.
Wallaahi adaa istaaga.
Riyaale, wareedhe.
Waxaan
Wareedhaha, warnimayo dadkii dalka iyo dadkaba wuxuu sheegi lahaye, miyaynaan reer hebelnimadaba horta dadka waa gelin taqaanano, kaasoo annagu ahaa, kani waa annaga, miyaynaan dadka odhan karin war kaco salaada tukada darisko ila mariya aan wax wada qabsan? Maxaa xagga wanaagsan idiin diiday?
Maxaa wax qabs, maxaa qabs bogre muskoon?
Horta bal qof meel ka hadlay marka hore, qof meel ka hadlay iyo mid reer hebel, bal idinkii baa shaaha wada cabay oo bigayskiimka markii sigaar ahaa baa isu diidaysa. Sidee baa marka bal maxaa ku dhex jira? Ilaa annagu ahaa waa meel buu ka miyayse Horta miyaydaan dhaxalkeeda ogeyn?
Inadeero. Inadeero, waa runtaae, anigu waan iska celcelinayay qabyaaladdan, anaa is celcelinayay, laakiin isagaa igu bilaabay.
Waxaa
Waa igu ballanba inaan u bilaabo.
Waa joogto.
Waxaa ayaan ognahay ka shidana.
Horta haddaba anigu aan idin iyari dhegeysta. Horta kala dhimatay intaydan isku dhiman aakhirana ha seegina, waa talo. Midda kale waxaan idin sheegayaa anigu in yar baan idinku daraya halkaa oo dee dadku ilaa caqligu mala caqligu shaqayn maayo.
Maxaad noogu tahay reerkooda naga celinaysaa? Ma kuwaad ka saaray meesha?
Horta caqli reerku waa maxay? Reerku dee dadku waxa la yidhi isku haybsada oo Waxa weeye heedhe, aqoon baa lagu socdaa, aqoon indhana waa lagu hagmaayey.
Maya, balwad.
Sidii umushii ilowda dhibkii shalay xaleelee, miyaydan shalay ogeyn aqoon-yahan iyo dhallaanba wixii ummaddeena laayey inay tahay qabiilka saa isugu qabsanaysaan?
Ilaah baa qoray inay la idlaadaane wad.
Har wixii dhimanaya hadna kaliba wuu sii socdaa baan u malaynaya.
Adduunyada maanta eega aafiya waxa aana taagan qabyaaladdu waa waddanka oo dhan, caalamka meel kasta wuxuu imika way soo waxay burburiso oy disho oy kaa qaado iyo xumaanaygu xitaa aakhiro waxaad gelaysaa xagga hore naarta markiiba daf markaad reer hebelnimo u dhimato biqayri xisaab baa laguu gelinaya ilaa reer baad u dhimay. Ilaahay dee muu odhan isu dila reer oo isu caaya, waxaa yidhi isku haybsada oo isku nasab garta oo dee tii Ilaahay inoo sheegay ma aakhiro ku seegtay ifkii waa idinkaan isku seegay.
Kuma dhex jira rogmad baati iminkaaba qallasheene.
Wayda naga daay.
Horta waxa weeye Horta Ilaahay waanu ka baqaynaa.
War Ilaahay ka yaaba oo qabyaaladda iska daayo. Sidii la yidhi u wada dhaqmo dadka bulshada ee soo
Waana jirin
Horta niyowna
Waryaale, waryaale, niman oranayaba kuwa ku dhex guban waryaale.
Waar way inoo taallaa niyow.
War heedhe, malaa labadiina adaa dhowe, bal ninka dee wax u sheego, haysdhaa haisjiidjiidanine.
Horta inaadeen anigu qof dhiig iyo usle baan haddii lay taataabto oo kaan eeganayo indhahayga la taataabto.
Dadka kaa jiidi kartana waa la jiidaa, ka ku jiidi karana waa la raacaa. Adiga laftaada.
Ama nin idiida baa jiidi karaa.
Waar haystaqina saasaa anigu.
Aa dadkaan loo qarinin.
Waar mee saasaa.
Waar ha noo qarin dhuxunkuraabka iyo dadka.
Calaykum salaam. Warna adeer. War ma fiicanta? Aad baa loo wacan yahay. Abal soo fadhiiso.
Waad doonaysa baa la yidhi.
Haa.
Haye.
New waan ku doonayo.
Haye.
Waxaan kuu doonayay. Dee mas-uuliyiin baynu noo dad baynu cuqaalunay.
Waa gartay.
Ummaddan aynu xilka hawsina iyo cuqaaladan.
Haa.
Dee waa tan doorashooyin waxay soo fool leeyihiin.
Haa.
Inaynu dadkii meel u iclaamino oo aynu dee taarget u sheegno.
Haa.
Miyaan loo baahnayn?
Waa loo baahan yahay.
Arrimaha jira oo siyaasad baa inagu soo foolle, waa tan doorashooyinka waxna dee iminka ay soo dhowdhow yihiin.
Haa.
Markaa reerkii waxaan doonayaa beeshii inaynu haddii badankeeda leeyahay dee aynu u sheegno dee barta arrintu ay tahay.
Haye.
Dee arrintaasaan kugu yeedhay.
Waa si wanaagsanadeeda.
Haa.
Waxa weeye waa runoo dee innagaa dadka hoggaankoodii yahay.
Aad iyo aad.
Dadkuna innaga inoo rigaysan yihiin. Innaga halkaynu marray maraya. Wixaynu ku nidhaahnay qaadanaya. Laakiin waxaa ka horraysa inaynu dadkii dhex tagno.
Oo aynu dadkii shir ugu yeedhno.
Oo aynu isugu wada yeedhno intii beesha ah.
Haa.
Dee dadka kale innaga waxbay nagama gelin dadka kale.
Beesheenna dee la shiraysee.
Beesheenna dee ina dooratay.
Haa.
Ile beesheenna ina dooratay oo hawlaha inoo diratay.
Dee ile cid baynu cuqaalunahay.
Haa.
War waa nooca.
Kowdhe, inaynu intaynu u tagno aynu u wada yeedhno odayaal, cuqaal, dhallinyaro, haween, waxoo dhan intaynu isugu yeedhno aynu wuxu sheegno.
Haa. Dee mar haddii jiif caqiilka reerka iyo sultaankii ay marayaan meesha, taw iyagay ka go'daa.
Kowdhe. Haa. Haa. Innaga inaga godaa.
Innaga inaga go'daa dee aynu ula tagno.
Haa. Haa, waxaynu ku amarayna yeelayaan oo qaadanayaan.
War waa caynka.
Haa, kowdhe, markaa goormaynu tagnaa haddii lahaydmo?
Waxaynu tegaynaa horta aqalkii beesha ee aynu berigii hore ku jiri jirnay.
Haa.
Aqalkii baynu tegaynaa.
Haye.
Beesha waad ballaminaysa dhammaanteed.
Haye.
Shirkuna aqalkaas ka dhacaya.
Giddigeed.
Giddigeed.
Haye.
Yaan loo kala maqnaanin.
Haye.
Meel baynu dayla ku arooreynaaye.
Haye.
Yaan loo kala maqnaan shirkaa.
Haye.
Aqalkii aynu ku shiri jirnay beesha ayaynu tegaynaa.
Haa. Waa gartay.
Kowdhe.
Haye.
Dee arrintaasaan kugu yeedha adeere. Ile waxaa tay jiif caqilkii reerkee.
Haa.
Mar haddaan suldaankaagii ahay.
Anaa ku filan.
Arrintaasaan kugu yeedha.
Anaa ku filan.
Haye.
Oo cid kale miyaan ka soo qayb geliya?
Dee shirka beeshaa leh.
Miyaan ku casuumaa dee dadka? May.
Marti sharaf iyo waxaa loo War shirka reerkaa leh, reerka.
Qof qura ku casuumay. Haye.
Beesheenun baa leh.
Beesheenna un.
Haa, waa aya ka tashi.
Haye.
Saasa.
Ay ka tashiga beesha.
Haa. Wataa.
Haye wey.
Haye adeer, haye dee haye adeer, haye waan sii soconayaa.
Haa.
Haye.
Wixii reerka aad aragtidna.
Waan faraya.
Sufar.
Waxa wixii reerka waan soo kaxaynaya, aqalkaan keenaya.
Soo ururi.
Aniga igu hadle.
Haa, haye.
War way dhanta.
Haye.
Sidaan lagu leeyahay waxaan lagu samaynaya waa kay daynanta ilma adeerka cid bay isu xiga. Ashay. Waa aniga waa kan waxaan Allah soo waraabiyo ku filan waxaan meel soo daayo xaas soo kariyo. Kursi aan fadhiisan karnaa waxaan karayo walaahi. Socon isma garan mayne. Ama soo waraabi madaxaasay karayo waxbaa iyo madaxaasay.
Maxaa dhacay maanta?
Waxaa dhacayna garan mayne anaga waxa dhacay. Waxbay ma hawlada ku taala maahe.
Iyaa isa soo dagaashanay, waad kulushahay, iyaa isa soo maagteen.
Waxaan soo maagnay qaar baan isu soo maagnay bal wax biyo qabay waxay ka walaal qaar baan soo maagno dhib bay kula soo doonanayaan.
Marka boqolada siirada isa soo waysay maanta.
Sayradii may way dhaaftay, sayradii waa wax kale jiray, waxbaa jira anigaa ogi adigu bal soo waraabiyo.
Ilaahay maxaa jira waa ku soo waraabinaya. Ilaa waxa ku soo gaadhayna way soo gaadheen.
Yaan sheeg ma garanayna iska badaayo waxbaa la soo waraabinaya, iska badaa, iska badaa, iska badaa.
Oo ma saaxiibkaana maanta?
Ah, saaxiibkaaya ka daa, naga daa kaa ka daayo.
Maxaa ku dhacay?
Maamo iyo naga daayo, iska badaayo, naga daa, naga daa, naga daa, naga daa.
Waxa weeye adeer, aan war kuu sheego, waxa weeye reer kastaba maanta ayuu iibsanaya.
Maxaa isku haysaa labadiina ooyin? Labadiina nin ooyin maxaa isku haysaa? Ma arigaanu leenahay nooga
Isku haynaa kan adhigan, ninkana lacagtiisu leeyahay na dhabartiisa.
War ma nimankiinii waaweynaa waddanka dadka u ahaa baana imika arigaanu leen? Waryahay, qabyaaladu aafa wey, islaamka colkiisa wey, bilaysiyada u adeegta, albaabada naarta wey. War ma waxa ma wax waalan baa tii xoolaha dadku ka dhexeeya? Ma maciishadii bay gashay qabyaaladu? Aakhira dhinaca lagu gelinaya ariga
Naar maanaa sheegin, laxdayadan baanu naga dhaafsan.
hooyada reerka War nin weyn baa ta waxaasoo kale bini'aadamkii baa meesha ka dhexgeliyeen. Orodoo dadku waa isku mide, xoola iyo dadka waa la wadalayo, waddanka nabadgelyaha lagu wada.
Kaaba tagna anaga kuwana kaaga noogu iman.
Waa bal islaam oo u kala jaadi or wareede. Adigu nimanka maxaad ariga keebaad u dhiibatay? Haye, waa horta soo iska tegiye, laakiin dadka la iskuma qarribo. Ee adduunyada waxaa ka jira waad ogtee.
Bal aan soo wareeya dee, ilaa xilligan ma garanayo wuxuu ku dhacay ninkii saaxiibkiisa ahaa. Wax weyn baa jira, laakiin ilaa xilligan.
Maasha Allah inaad Aad iyo aad wallahi.
Alxamdulilah. Inaan xaggeed ka dhacay maxaad igu iman weyday?
Waa la wanaagsan. Inaadeer, intaa waa dee qalbigun baan kaa soo salaamayay.
Haye.
Waxaan la aragaan la maqal baa dhacay. Waxaan la aragaan la maqal ayaa dhacay. Ma garatay? Waxaan la aragaan la maqal baa dhacay inaadeer. Gowdhe.
Haye.
Waxa weeye ninkii la odhan jiray Qabyaale ayaanu isku dhacna. Dee wax ma ogide.
Oo maxaa isu geeyey?
Waxaa isu keengeeyey sheekh iyo shariif iyo wadaad, wax alla iyo wixii reerkeenna ee muraayadaa ka hadla unbuu shaasho ayuunbuu salaada igula soo kallahay.
Haye.
Dee xanuun reerkeenna la yidhaa baa ku dhacay.
Haye.
Dee wakaa.
War warkaa ma hubtaa in adeero?
Miyaad saa u ogeyn? Miyaad ka dareemin adigu inaanu sidii hore ahayn isagu?
War may, waxba maan dareemin. Haye.
Dee saasaa dhacday oo saasaan isugu dhacna.
Oo dabad ilaa goormay arrintani socotay?
Dee muddadaba.
Haye.
Dee wakaa.
Sida kale waad fiican tahay.
Maasha Allah inaad Arrinkaasoo dee inaad ertaa qalbigun ka salaam baan islahaa.
Marka arrinkaasaad iigu iman weyday. Ma waa siday tahay in adeer igu dhig haddaba anigana.
Haye, dee qof bilaa dhiiga kugumaan ogeyn in adeere.
Maya, igu dhig Inadeer, igu dhig.
Haddii Alla ka dhigo saasaynu isku ognay. Dee inagu ilaa dad ilmaadeera baynu, dee wixii alla iyo wixii reerkeenna diidan dee inaguna ma doonayno.
Dee ma doonan, maxaynu ku falaynaa?
Maxay inoo tarayaan?
Maxaynu ku falaynaa ku doonaynaa?
Waka. Saasaynu
Haweenyaan, anaa haddaba cudur noolba kasoo gubaya.
Wakaa inaad- Waaye.
Warkaa warka xiga. Waxaynu isugu imanaynaa.
Waaye inaad waaye inaadeer, meel baan ku degdegay.
Haye.
Ma bilaabno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye annagaa isugu kin yeedhnay dee dadka halkan isugu yimee sharafta le, mudane iyo marwooyin. Waxaanu idinku yeedhnay oo aanu anigo caaqilku ku wada soconno oo xaggaa kaga wada nimi, wataanu beryahan badee maqnayn, waxaanu xaggaa iyo dowladda ku maqnayn. Dowladdii waxyaabo badan baanu ka soo wada hadalnay oo danaha beesha ah. Waxaanu kala soo hadalnayna dhammaantood waanu isku soo wada afgarana. Waxaanu markaa ku tashanay inaanu beeshii dib ugula noqono talo oo aanu danihii dee beesha ee aanu walba ka shaqaynaynay aada noo dirateen ee aanu xaggaana ugu maqnayn, aanu markaanu intaanu la dhex tagno iyagana wax ka weydiino, waxna u sheegno. Marka waxaan la doonayaa oo aanu rabnaa oo aanu ku wada soconay aniga suldaanku, halkii danteennu ku jirta ee daninoo ah, markaynu wax isla wada eegno dhammaanteen dee beesheenna rag iyo dumarba sooma wada fadhino. Ma cid baa cid maa lagu jirta kale? Soo beesheennu maaha. Halkii aynu ku tashanno inaynu isu wada raacno oo aynu iska ilaalino tafaraaruqa.
Oo beryahan waxaa iska jira dee warxumo tashiir iyo dad meelaha wax ka yidhaahee aan dadkaana hadalkooda la dhegaysan, aan dad samatalisa maaha. Hadal kale waxaan ku reebayaa suldaankii guud baa inala fadhiyo jooga. Idina dee tiina intiina ninkii dee wax qaba waa ka oranaya, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa inaanu dowladdii aanu u tagnay ee ka nimi aanu isa soo wada afgaranay dhammaantood intii aanu kala kulannay danu nagaga xidhnaayeen. Waana ka baxay hadalka suldaanka ku reebaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa uu noo sheegay jiif caqilka reerku, haddaan nahay odayaashii hoggaanka idiin ahaa ee aad doorateen, waxyaaba fara badan baa nooga soo qabsamay xukuumadda. Wixii noo soo qabsamay dee waa tan shirka hore xaggii hore laydinku sheegay inaynu inagu isku raacno oo aynu meel soo wada jeesano oo aynu xumaanta ka nimaadno, oo dadkan dad baa igu dhex jira nuxnuxlayaalo warxumatashiira, dadkaan aynu iska ilaalino. Waa miyaydan diyaar u ahayn?
Diyaar baan.
Waxaad noo igmateen ee adinku aad maanta noo saarteen inaanu aniguna waajibkeeda marno, annaga waa hawl noo taalla oo xil baa annagana saaran, idinka naga saaran. Kowdhaha waxa weeye mudanayaal iyo marweye, rag iyo dumarba waxaan idin faraya in aynu meel wada jeesano, danteena ka wada shaqayno, aynu isku mid ahaano. War maxaad tidhahdeen?
So sidaa ma
Waa caynka, waa caynka, caynka wey.
Micnaan lagu kalsoonayn baa jirta.
Sultan, anigu su-aal baan u baxayaa.
Haye.
Haye.
Marka hore iyo hawl baa la idiin dirtay inaad dadka hogaamisaan oo dee wax toosisaan oo dee reerka dantiisa guud iyo tahoosada iyo ilaalisaan oo baan dee anigu halkaa ka watay.
Haa. Dee waa iyo sidaa weeye, waanaga wadna.
Laakiin imika waxaad moodaa dee inaad siyaasadba shaqo ku shaqanaynin oo xaggii meelaha aanaa idinba diranin inaad ka warbixinaysaane.
Oo siyaasaddu danta reerka maalin ka ahayn.
War
Horta iminku waa kuma?
Aniga waxay la tahay sidii ay dhaqankeenu ahaan jiray.
Garanba maayo suldaan, waa
Beesha ma tahay horta? Ninku beesha ma yahay?
Wareer waa besha weyne meegaagi, wareerkii meegaagi.
Aniga waanay garanayaa.
Waa garan weyne meegaagi adeer.
Laakiin waxa weeyaan dee dadku shaqadu waxa weeyaan qof waliba shaquu leeyahay. Haddii baydan ka yeelayn dee waxaa sultaanadu ku wanaagsanay inay reerka xaqaybtiisa ka qaadaan, kay aan bixin karayn, ka aan xaqa iska bixin karayn barlowgaa inay hoos u eegaan, ka agoontaa inay tasliix u sameeyaan, yacni nabadgelyada iyo horumarka inay ka shaqeeyaan. Laakiin
War nabadgelyada iyo horumarka iyo danaha beesha miyaanan sanadan kaba sheekay? Maxaanu ku waday? Ku noqo.
Adiga waxa weeye maalin horeba waadna sudhantee, ma miyaad sudhataa un adigu salaadiinta iyo dadka kale ma isku sibaad u sudhmaysaa?
Xumaa tashiirkooda.
Maryaaw.
War inaga war inaga shirka, war shirka caynkaas anagu koognay.
Maxay baa wanaag noqotay?
Maya, ma noqon. Sug suldaan, waa ka suldaanka dhaxaa. Sug maya, ma noqonane, laakiin danta reerka ee aad sheegayso sanadan wadnee ka hadlayna oo ilaa iyo halkaa waxaan la waday Soo danaha reerka maaha.
Anagan uu ka sheekeeyaa.
Danta reerkay u soo jeeda ay u socdaan ay inagala hadlay miyay ku yeeri lahayn haddaanay danta wadin?
Annaga dad kale baanu shaqaynayn, beeshaynaanu u shaqaynayn oo danteeda wadni. Dad kale aad mooda inaanu u shaqaynay.
Isku dambayno, anigu wuxuun baa idin leeyahay.
Laa sultan waa suufin ninka, waan arkay maqaaxyahan isku aragnay.
Waa istaqaanaan.
Maqaaxyahan sultan isku aragnay, ninka waa suufin.
War waa saas
Qofka sabaa sheega ma suufibaa?
Waad sudmaysaa un adigu dadka.
War ninkan war
Salaadiintiina waa
Raalli ahow, raalli ahow.
Soco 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 soco, maanta dhicin daaqay kugu daran. Maanta uu reerka iyagii ka dhammaanba way yaaba ina baryahan oo dhan yaa fikir baan wallaahi ku maqanaya bilaahi tallahi. Maanta uu ka dhammaanayo reerka iyagii adduunyatu ka tira leegyahay ma iska daana ka jaraya aniga arabkiisa aqaanad waa ma yimaadeen imku isagoo dafdaflaad moodo sidii daqsi quud ku dhacay iska imanaya.
Maxaad kula hadlaysaa? Maxaa dhacdana?
Waan hadalkaa iyo wadaan ka bixin adeero.
Waa maxay?
Adduunyatu ka tira maanta reerkayga kaa wada weyday.
Reerkiina waa keedii mahaya adna ma soo qaatay wixii baa haya halkaa ma gaarsiisay.
Ay, soo qaatay,
Ha, soco soco soco.
Waan ka socday, waan baxay, waan ka baxay, waan ku fududay, laakiin waxay kalama baxay oo waxay.
Na waxaan
Wacalaykum salaam.
War maxaa jira?
Nabad iyo khayr.
Waa wixii baa halkaa maraya, guriga soo gashay guriga.
Maxaa soo galay?
Waxaa guriga soo galay arrintii suuqa laga joogi waayey ee seerada laga joogi waayey ee intaas soo darca ka waxaysi.
Inaad joog joog.
Waa taa maanta guriga maraysa.
War meesha doontaa marta, anigu waan tegaya reerkayga.
Horta haya.
Kana waan ka tegay soo xataa
Horta ninku muxuu kugu sameeyey? Waa lagaa xaal marin doonaa.
Maya, inaad xaal sheekada xaal inaad
Horta haya, muxuu horta sheeg war isagu wuxuu dhaceen ii sheeg.
Horta waxa inaan ku sheegay qaladka aniga leh 200 oo hablood baanu ilmaadeennahay oo aanu laba kala tirsan.
Waa soo 200 maadeerkays ma joogaan labadiiba imika marka toon soo kaxeeya, aniga waxay garaysay taana waa ka Waa boorsa yar, ha isba wareerin.
Horta ma wax reeraa isku haysataa? Horta ma reeraa isku haysataa?
Reer iyo reer baa isu haysaa.
Ha.
Inaanka laydinka qaadiya idinkaa reeree kiina ilaashada oo deji naabalukaadiyo shaydaanka horta baan waadigo horta naabalta ukaadi
Ma inaad ma way reer dhaaftay inaad way inaadeer ma jirto shaydaan wax la yidhahdaa jirin subxaantaaka ma jirta
Waa dhegeyso,
waar bal horta buuqa
inaad
200 hablood baa baastada iga jecel, anna soofa aan ka jeclahay.
waar bal
waa sababta kale saliida ka jeclaa
Waa reeraha iyagaan ka guursanaya.
war waxaan magaciisa war yaa
jirtay.
Qaladka anaga aragtay oo soo kaxaysay reera kale iyana reerkooda ha qabato.
horta war horta horta bal intaad buuqa joojiso qabyaala idinkaa reerahe reerka laguu sheegaya waa kulagu abtirsay reer haddaad maqasho
Ha.
Inaadeerow dhegeyso.
waa kala dhisay ee lagu dhaqan yahay reerka. Horta ka kale qabiilka waxaa la yidhahdaa xidid oo waa dee waa dadkii waa kii meesha lagu abtirsanayay. Markaa abaashi sida ka daayo anigu aan idin idhaahdo.
Haye haye haye,
Inaadeer adigaa watay dhulka ku idhaahdaa
Maya, hayo odhan aniga dhegeyso.
waa kaa dhegeysan.
Qolo qolo dirirkiyo ummad yahay qabyaaladii waa wax qiimo liito, qarankay burburisaa, qoyskuna ka sii daran, gebigeeduba waxba ma kala reebto, qudhoo la iska gooyiyo qaxar iyo dhibaatiyo qalalaasa weeyaan dadka kala qafaasha. Xaggee baa ku socotaa?
xakanama reerkoodaa taagala bilaabay.
Waxa shaydaanka iska wareedha adigaa ninaha adigaa nina iyagu bal waa la soo qaboojin doonaa.
Waayahay,
Bal adigu wax kala war ma adigu war bal aamus waa
war maya maya, war anaa kuu sheegay inaadero, anaa kuu sheegay inaadero, hablaha kuwa iyagaa naga batay aan soo kaxaysanana, iyana kuweeda ha qabato. Tola horta cabta, laakiin waxaan ku diyoolada waxaan ku
Walaal waa baxayaa waxaygaa bartaa kugu imaanaysa.
war bal adigu adaa ninahe adigu adaa ninahe miyaa adigu miyaa la tirsan
waay waxaan ku diyool horta carruurtayda haddaan iminka iska daayo aan gunaaleertii guursado, horta carruurtayda yaa ku noqonay?
waryahe waxaan bini aadan ahayn baa tahay laguma hadlo waxaasoo kale kala fadhiisanayarka waxaba
Waar waayo
Waxay meesha dhaaftay inaadeer.
waxaan kuu sheegayaa horta shaydaanka naar marka hore hadduu ninkan kaa khaldamay waa lagaa xaal madhay annagaa kaa qabanay. Waxa weeye reer haddaad maqasho kaaga mid kuu dhaama heli maysa sidii Ilaahay sheegay.
Inaadeerow dhegeyso.
Qolada waxa alla waxa ku jira hadday daaradii baasha soo gasho gurigii duuso oo la kala tago carruurtii la dayaco xagee guurku wuxuu ku wanaagsan in geeladaba inay idinku tihiin
yeel yeel kaa
Horta haya inaadeer dhegeyso.
reerka u doodaysaan waxba kuma dhex jiraan. Marka waxaan ku leeyahay dumaashi oo walaal oo inaade oo waxaba oo waxaba oo waxaba oday baan ahay
Waa dumaashiye qurux soo soo nin baa wuxuu mayd loo kaadumay kaana sii soo
ka yara
ma aha shay
iminka adigoo taagan buu afkaaga rabaa baadeerada toban baa taagan 10kii iyo 20kiiba ha u yeedhay anigu waan tagayaaye.
waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Xarig bira baa lagula karaya iska da may waxa qabyaalada lagu kala baxno lagu dhawey meesha ka waxba ma jiraan.
Inaadeer waxay iiga keen haddaad toltola tihiin
Saasaynu ku bogsiinaya saasaynu waa adiga meelaha kula leextay marka
walow xanuunkaa inaad
waa waxaan ku yidhi hay bari dhegeysaanay
kaada kaa sigaarada kaa waxba isku falaya siyow sidaasaa inoo balan,
may waxaa dhuusha goorma marka muddo kugu dhaco beryahanba waan dareemay.
sidaasaa inoo balan lehe. Iminkana gurigaaga iska joog,
May baryahanba waan dareemay. Iminkana waa ii timid iyadoo lugaynaysa ii timida. May waan iska tegay anigu ilmaadeeradii adduunku waa ilmaadeeradii baa buuxiye anaa ku inaadeerna hadduu inaadeeradii ku dhaadana.
gurigaaga iska joogna anaa ku dhameynaya halkaa hadday kama baxa kadib
habloodaan ilmaadeernahay baa halkan ku wada nin loo wada iyagii wada guuroobay. Markaasaa intaa dhinaca kaa dhaafay mid kaloo aan garan reero kale iskaga galay. Qaladkan aniga ah iminkana in adeertii baa gursay, laakiin toban yaa ku noqonaya carruurteeda cabti carruurteeda wale
waa halkaa waa halkaa ka yartaa waa halkaa ka yartaa halkaa dee guryaha naga dambeeya.
Halow, waaryaa dankar, salaamu calaykum. Waarniyow, beryahaaba waan ku doonay. Dee niyow, hawshii markii hore aanu ku jiray iyo sidii aad nooga qabatay ayaan waan kuu garaabay inaad ere noo kaalay bar. Haye inaad waar khayr inaad ere mucanta.
Ruuxan war Ilaahay baa dee amarka iska lehe soo lama wanaagsana wareedhe.
Waar haaye, waar soo fadhiiso, soo fadhiiso, waar soo fadhiiso.
Horta dee dadku waxaa la yidhi sama ka tali sama aad heshide.
Haa, wakaado.
Waxa weeye dee dadku inuu wax isu sheego oo uu dee nabadgelyadiisa iyo dee iscafiyo oo wanaagga isu sheegaa wacan.
Kii qaldanna ka arkaa uu ka qabto gacanta.
Dee la toosiyo ilaa ummaddii nabigeenu le allahuma salli wasalam.
Haa, calayhi salaatu wasalaam.
Marka waxaan doonayaa dee mashaqooyin badan baan ayaamo dhaweyd la kulmay.
Allahuma haa haa,
Waxaan doonayaa xitaa reerar kale oo dee iskuma burburay iyagii oo aan dee kalaba yaacay oo reer hebelnimada iyo waxaa lagu shubay dadka imika lagu shubayo haa oo kalaba tegay oo isku hayey ay inaynu heshiisiino.
al reer burburay. Haye, waan gartay.
Marka wixii dee dadka cayladeena halkan deg bay dadka cayladeena halkan deganba waxaynu intaynu isugu yeedhno baynu odhanaa saamaxnaakum, cid waleyba dee durriyadii baynu nailayna halays hala wada socdo.
Caloosha isku haya ama haa hala iscafiyo. Absolute. Horta inaadeer waa taasoo waa si wanaagsan.
Saasaynu yeelnaa dadka isugu kan wada yeedh haddii alla hawl yar baan leeyahay.
Haddii alla ka dhigo inoo soo ballamay adigu dad, annagu qaar baanu isku dhacsanne.
Waay. Haye.
ya na doonaya talo maantana.
Warniyo waxaan ka baqay, warniyo balaa reerkan burburay uu sheegaya. Warniyo balaa waa kii malaakiibu afka iga soo gelin doonaa.
Ku yeedhaya iyadana halkaan ugu imanaya.
Ilaahu khayr ka dhig. Maya, balaa dad kala war ilaa magaaladu intaa way isqabanaysaa oo qaar wallaahi mooye, qaar kala qaxay iyo qaar isku qaxay iyo qaar Wallaahi mooyi, bal mooyi, waynu eegi doona. Warniyo waxaan ka baqay, warniyo balaa reerkan burburay u sheegaya. Warniyo balaa waa kii malaa kii maafka iga soo gelin doonaa. Ilaahu khayr ka dhig. Maya, balaa dad kala war ilaa magaaladu intaa way isqabanaysaa oo qaar, wallaahi mooyi, qaar kala qaxay iyo qaar isku qaxay iyo qaar, wallaahi mooyi, bal mooyi, waynu eegi doonaa.
Caruurtii baa doonaysa, waa adigan socdee intii hadhay baaqiga reer isku daale waryaa.
Waaryaa.
Hee, maxaa wadi haddaa?
Isku daalay. Isku daalay. Mee danteeni maxaa noo dana?
Waa reedhe walaale, dee waryo waa saas sheegtay, laakiinse dee awal baad aqoonsada ah wuxuunbaad anigu waxba ma wadin weligiibe, adunba aqoonsada ah oo wax ka booday wax aqoonsanaye. Maxaa inoo dana? Dee adaan kuu dhibay, miyaan garanay ma ninkii waxaan ka Isagaa garanay ninkii.
Waxaa noo dana. Dee weer ruux sida inaan doonno.
Waayo.
Waxay noo dana.
Waar waa ka
waa isku duuban dadkeenoo dad aan bilaa qabyaalada oo isku mida oo aan qabyaalada iyo waxa ay xun aynu iska dayno, taasaa inoo dana.
Waanu garan.
Taa ayaa inoo dana.
Waa runta.
Kowde aakhira taasaa inoo wanaagsan, iftiinka taasaa inoo wanaagsan.
Waa runta.
Waxa weeye horta labadiinu waa idinkii maalintii dhawaad isku yar dhacee, issaamaxa. Dadka idinka ugu horeeya.
Calaa kubliyo aduu baa dacartay ku kiciye.
Hala iscafiyo.
Waar aniga cafi baad iga tahay.
Haye.
Haddaa ku
Adiga iyo ummaduba.
Dumaashiga baa joogtay, adigu waa inaad cafidaayo, weliba laba takhaloo dahabana codsiisaa xaalmarina imika.
Ku yeer waaye.
Hawaa la iscafiye soo kaaya dumaash.
Yaa baa kugu khaldamay, raalli ah oo walaal kugu khaldamay, waxaad u baahan tahay xaalmarintana.
Dee weligeed bay dhici jirtay.
Ha.
Maya, waxa shaydaan baa ku shuqulay.
Shaydaan baa ku-
Hamoodin isaga, shaydaan baa isku soo dhabahayo, dabeedna yidhi kan reer hebel baa laydhaha, kan cariga yagi wixii nima madaxuun buu isu kashbay. Ibliiskana waxaa ku filan acuudu billahi min ashaytaan, bismillahi raxmaani raxiim, dadka nag.
Wallaahi adaa haystee, way wada socdeen isaga iyo shaydaanku, way ku soo wada kaleheen.
Ibliiska waa la naalaa.
Hagaajinta reerkeegana.
Waxaan idinkala dardaarmaya.
Anaa ku shuqul hagaajin reerka, waa hagaajisanaya.
Horta qabyaaladda wax la yidhaahdo, qabyaaladda wax la yidhaahdo, horta maxaa u taqaaniin?
Ha. Ha. Qabyaalad.
Qolo maaha.
Qabyaaladu waa xanuun.
Ma horta qabyaaladda qabiil baa la yidhaha, qabiilka qabiil baa la yidhaha.
Ha.
Qabyaalad waa qarmuunad. Haddaad qabyaalad maqasho waa qarmuunad, waa kala kaxeeyo, cudur, xanuun, in gonto la iska
Ma laabgaraac, laabgaraac waa dembi.
Waxaasaa gaari reerkeyga.
Markaa waxaa fahantaan marka hore, waxaa fahantaan qabyaalad maaha wuxu, qabiilna maaha, qarmuunad weeye.
Qarmuunad.
Qarmuunadna waxaa ku shaqalaya ibliiska, aynu iska ilaalino.
Adaa ku haysta in adeer sidaan u lahaaba reerka iyaga baan ku danseega oo ku oo xaggan oo gidaar.
Dee horta isku wada reer baynu marka hore, dadka o dhan duriyad baa laysku ka yidhahda.
Hey.
Berigii hore waxaa la odhan jiray dadku waa duriyad, lama aqoonin kani waa reer hebel, kani waa siyaanay, kani waa noocan, kani waa niic, waxaas may shaqayn jirin. Dadka duriyadda qofkaasu waa duriyadda bes, looma dhaafi jirin.
Duriyadii un baynu ku celinaa.
Imikana labadii ilmaadeertaha xitaa magtiiba wada bixinayna, waxay kuleeyihin war waynagii kala bahda ahayne, orodoo dee islaantii isniino Jibriil dhalay dadkii Sidaa rufuucyada loo kala xiraa, dadkiiba loo kala xiraa.
Aamin Cabdullaahi.
Waa tafaariiqaysay dadka.
Dee dadkii hadduu tafaariiqisay caqliga fayo, waxaa loo baahan yahay inaynu aayaha adduunka iyo ka aakhiraba ka talino oo aynu dee Ilaahay u noqono, si Ilaahay roob barawaaweyn noogu shubo. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaa isnabadgelisaan oo gacmaha isqabsataan oo isjeclaataan, anna waa idin jeclaanaya akhriya adduunka.
Wallaahi kalifkoodaa badanee dee in badan baan is idhi.
Diinteennana Markaa diinteennana Waxayna farayaan inaynu nabadgelyo ku wada daaqno, dad walaalo aynu iskaalmaysano, xumaanta iska reebno.
In adeer.
Anigu saasaan idinkula talin.
Maxaynu isku ognay iminka?
Waxaynu isku ognay wax allaale iyo wixii qabyaalada inaynu iska ilaalino
Iyo wixii caadifada.
Oo aynu nabadgeliyo oo qof waliba qof kale tixgeliyo, karaameeyo.
Reeraan aan u sheegnay.
Saasaa Ilaahay loo karaameeyo.
Sidaas waayo, in badan baan kugu haynay oo kaa aragnay, haddaan ku fahanay.
Waa reerdhe adigu 40 baynu caloosha isku hayn horta, dee mar baynu haddaynu dhimanno dee mooyi aynu isqaniinsanayno oo aynu isku seexanayno oo isqaniinsanay.
Weel ma gaadhin.
Dee waa laynaga soo gaadhay inaadeen.
No, ninkaan maxaanu dhahnaa isaga?
Ilaahay dee godka ha u nuuro.
Ha u nuuro.
Wejigiisa ha.